Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Waxaan dareensanahay dad badan oo ka mid a dadka i daawanaya marka ay codkan maqleen inay aada u qiiroodeen, qaarkoodna iska ilmeeyeen, taasoo ugu wacan tahay in hooyadii dhashay oo uu codkani ka hadlaya qiirada badani in aysan in muddo is arag amaba uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka oofsaday. Haddii kan hooyadii u nooshahay uu arki lahaa hooyadii u tegi lahaana, uu jeclaysan lahaa inuu wakhti fiican la qaato kana ducaysto. Midka hooyadii ay dhimato Ilaahay ee oofsadana uu markaa ku baraarugayo ama uu jeclaysanayo inuu hooyadii u duceeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaaf uga dalbo. Waana sida aan u badannahay badankeen. Laakiin haddii taasi ay jirto oo ay jiraan dad waalidkooda aada u jecel, waxaa jira dad taa beddelkeeda ah. Shalay sidaan wada ogeyn, dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxaa ka dhacay nin Soomaaliyeed oo 40 jir ku dhow ayaa hooyadii inta toorey qaatay nafta kaga saaray. Suu u dilayey ayuu nafta kaga saaray. Garan mayno inuu maskax ahaan xanuunsanaa oo inuu dilay iyo inuu daayey uusan kala ogeyn, taa ma kala saari karno, iyo inuu kas u dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la xisaabtamaya. Laakiin waxaa jira ninkaa hooyadii dilay nin aan waxba dhaaxaa dhaamin. Ninkaasi waa kee? Ninkaasi waxa weeye ninka hooyadii marka ay aragto ay istiraahdo alla kana laga yaabo inay jeclaysan lahayd xitaa inaysan maaragtay ilmaba dhalin. Kaasina waa kan ku caasiya waalidkiisa oo aan kala jeclayn waalidka hadalkiisa, amaradiisa iyo waxa uu duldhigayo, waxa waalidku uu ka rabo, waxa uu leeyahay iska daa, waxa uu leeyahay sameey. Waxaasoo dhan waa kan aan kala jeclayn oo mar kastaba hooyadii dhashay ay murugo ku nooshahay, mar uu wax soo dhaco, mar uu wax soo dilo, mar maaragtay iyadiiba ay ka baqdo. Waa midkan ka hadlayno. Diintu waxa ay noo sheegtay qofka caasi waalidka ah inuu yahay qof ahlu naar ah oo hoogay inuu yahay. Taa beddelkeeda waxaa naloo sheegay jannadu inay ku jirto labada lugood ee hooyada, taasoo loogala jeedo in hooyada la farxad geliyo oo baari loo noqdo iyo aabbahaba. Laakiin dad waxaa jira iska indhatiro, aanba ogeynba in hooya jirto iyo in aabba jiro, in la dhalay iyo in kalemaba kala ogaba. Dadka noocaasihina bulshada aad ayay ugu badan yihiin. Waxaa jira dad caasi waalid ah oo iyagu aan is ogeyn inay caasi yihiin iyo in kale, iska socda. Haddii la weydiiye, la yidhaahdo baari miyaa tahay mase caasi baa tahay, wuxuu leeyahay anigu baari baa iska ah. Waa xaqiiqayna ka ficilada uu samaynayana waa wax caasi waalidnimo ah. Hooyadaa inaad ku war celiso, ku af celiso, oo wax ay ku tiri sameey aad tidhahdid ma samaynayo, hadal ay ku tiri inaad hadal dul saarto ama aad canaanato hooyadaa iyo aabbaha aad canaanato, waxaa weeye hoog wax aan ahayn oo aad ku jirtahay ma jiraan. Qof kasta oo kilibkaygan dhagaysto, xaaladda aad waalidka kula dhaqanto wax ka bedel. Haddii aadan xiriiri jirin, xiriiri oo la hadal. Haddii aad wada joogteen, ka ducayso oo waxa uu rabo u sameey, waxa uu u baahan yahay u sameey. Xooggiisi baa tahay, dhiiggiisi baa tahay, dheecaankiisi baa tahay. Adiga inuu markan kuu baahan yahay laga yaaba adigana aad meel cidlaa uga tagto. Xaaladda aad ku sugan tahay oo aad waalidka ku haysa wax ka bedel.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan.
Xaaladdaas wax ka bedel. Haddii kale si tartiib tartiib ah ayaad marba marka ka dambaysa ugu weynaanaysaa caasinimada, heer waxayna ku gaarsiinaysaa waalidka aad ka takhalusto. Wasalaamu calaykum.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.